Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaashada qiimaha badan oo meel kastoo idinku sugantihiin, halkan waa stuudiyaha koobaad ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan idin daawadayaal kusoo dhawaataan warkii telefishinka qaranka Somaliland oo xiliyadan oo kale aan hawada idiin soo marino. Warka waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo Asiya Jaamaciisa. Daawadayaal, qodobadan idinku haynana waxaa kamid ah: Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa war ka soo saartay khilaafaadkii doorashooyinka ee ka dhexeeya asxaabta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xadhigga ka jaray garoon casri oo laga hirgeliyay dugsiga sare ee Maxamuud Axmed Cali. Wasiirka horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qaabilay xubno ka socday shirkadaha ka shaqeeya qoditaanka ceelasha biyaha. Daawadayaal, intaasi waa warkii oo kooban. Iminkii haatana waxaad u diyaar garowdaan warkii oo fidsan. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa war ka soo saartay khilaafaadkii ka dhexeeya asxaabta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shaacisay inaanu jirin dastuuriyan sharci sheegaya in la kala diro komishanka cusub ee aan weli howlgelin, waxaanay xisbiyada mucaaradka ah ku boorisay in ay ixtiraamaan shuruucda waddanka u yaalla. Sidaasi waxaa lagu sheegay war murtiyeed ku qornaa afka Ingiriisiga oo xukuumaddu mowqifkeeda ku caddaysay oo uu soo saaray wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ahna afhayeenka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. War murtiyeedkaasi oo ay soo turjuntay wakaaladda wararka Somaliland ee Sola waxa uu qornaa: 17-kii bishii Disembar 2019-ka, saddexda xisbi qaran ee Somaliland, Kulmiye, UCID iyo Waddani, waxay aqbaleen soo jeedintii guddidii isxilqaantay oo soo jeedisay in la kala diro komishanka dhowaan la magacaabay ee doorashooyinka, islamarkaana lagu bedelo komishankii hore ee wakhtigoodu dhammaaday bishii Noofembar ee 2019-kii. Wadatashigani waxa uu ka dhashay isku tanaasul lagu gaadhay in lagaga baxo ismariwaaga ay abuureen xisbiyada mucaaridka ah ee Waddani iyo UCID oo diiday in ay la shaqeeyaan komishanka cusub ee golaha wakiiladu ansixiyey 12-kii bishii Noofembar 2019-ka, islamarkaana guddoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland uu dhaariyey 25-kii Noofembar 2019-kii. Kadib lafagur iyo wadatashiyo lala yeeshay la taliyaal sharci, xukuumadda Somaliland waxaa gebagabadii u soo baxay in aanu jirin dastuuriyan sharci qeexaya in la kala diro komishanka cusub ee aan weli howlgelin oo aanay fulin karin madaxweyne ama baarlamaanku midna. Sida keliya ee lagu bedeli karaana ay tahay saddexda qodob ee kale ah: 1, inay ku kacaan gef iyo khaladaad; 2, in muddaxileedkoodu uu dhaco amaba uu dhammaado; 3, in ay iswada casilaan xubnaha komishanku. Sidaasi daraaddeed, soo jeedin kasta oo lagu kala dirayo komishanku oo ku wajahan siyaasad, sida xisbiyada mucaaradku ay ku doodeen, kuma qeexna sharciga. Sidaasi awgeed, ma jiro hay'ad sharci oo fulin karta qaraar noocan oo kale ah. Heshiiska la gaadhina waa inuu ku salaysnaadaa xuduud sharci. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay xisbiyada siyaasadda la yeelatay wadatashiyo 13-kii January ee 2020-ka, waxaana lagu soo jeediyey in ay daneeyaasha doorashooyinka oo dhami ay ku qanciyaan komishanku in ay iskood isaga casilaan xilalka. Waxaa go'aankaasi ka soo hor jeestay xisbiyada mucaaradka, kuwaasi oo diiday dhammaan fursadihii iyo kulamadii lagu wada tashan lahaa, iyadoo ay soo socotay 2 sannadood oo muran ka dhan ah isku xukunka sharciga iyo in la hergeliyo nidaamka dimuqraadiyadda dalka ee ismariwaagu ka jiray. Xukuumadda Somaliland waxay ugu baaqaysaa xisbiyada mucaaradka iyo daneeyayaasha kale in ay ixtiraamaan hay'adaha iyo shuruucda u yaalla dalka oo ay la shaqeeyaan hay'adda sharciga ku dhisan ee doorashooyinka, si loogu gogol xaadho sidii loo qaban lahaa doorashooyinka muddada dheer baaqday ee baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka ka hor dhammaadka sanadka 2020-ka. War-saxaafadeedkaasi waxaa lagu soo gebagabeeyey: Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa si buuxda uga go'an inay ilaaliso nidaamka dimuqraadiyadda dalka si muwaadiniinta loogu xaqiijiyo in ay dabaqaan xaqa ay u leeyihiin inay doortaan wakiiladooda dowladda heer qaran iyo golayaasha deegaankaba.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xadhigga ka jaray Garoon casriya oo laga hirgeliyey dugsiga sare ee Maxamuud Axmed Cali.
Munaasabad xadhigga lagaga jiray garoon cusub oo loo hirgeliyey ardayda wax ka barata dugsiga Maxamuud Axmed Cali ee magaalada Hargeysa oo ay maalgelisay hay-adda UNHCR ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, wakiilka Somaliland iyo Soomaaliya u qaabilsan hay-adda UNHCR iyo marti sharaf kale. Waxaana madashaasi hadalka iska daba qaatay kana waramay muhiimadda uu garoonkan u yeelan doono ardayda wax ka barata dugsiga Maxamuud Axmed Cali iyo guud ahaan bulshada ku dhaqan xaafadda maamulaha dugsiga Maxamuud Axmed Cali, agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada oo dhammaantood halkaasi ka hadlay.
Garoonkani waa garoonkii koowaad ee laga dhiso dugsi public ah oo maaragtay dugsi dowladeed, waxaanay astaan u tahay xoojinta ay wasaaradda waxbarashadu u tafaxaydatay inay xoojiso dugsiyada dowladda. Marka saakaba markii ardayda rooggan la dhigay ee arkeen, way ka xasiloonayeen sidii hore, waayo aad iyo aad bay ugu farxeen. Waa arkaysaan siday u fadhiyaan iyo sida quruxda badan ay maaragtay u degan yihiin.
Iskuullada dowladda sanadkii u dambeeyey waxyaalaha culayska la saarayay waxaa ahayd in tayada waxbarashadana kor loo qaado, bilicdoodana kor loo qaado, si ay ardayda ku jirtaa maskaxaan iyo jidh ahaan iyo aqoon ahaanba u kobcaan. Tana markaa waa tallaabo ka mid a tallaabooyinkaas. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa hay-adda UNHCR oo wada shaqayn lale wasaaradda waxbarashada, oo kaashanaysa markaa iyaduna hay-adda kale NRC, oo markaa barnaamijka waxbarashada qaxootiga runtii ka shaqaynayey. Somaliland saa wada ogsoontihiin waxa waa dal nabada, waa dal u fura markaa cid kasta inay ku noolaan karto. Si gaara markaa shuruucda waddanku iyo siyaasadaha waddanku waxay soo dhoweynayaan dadka qaxootigii inay si nabadgelya halkan ugu noolaadaan, inay helaan xuquuqda asaasiga ah ee waxbarashadu ka mid tahay. Taasaan runtii anagu aan u fududaynay.
Waddankan aynu joogno ee Somaliland la yidhaahdo waxaa inala jooga oo dawladda Somaliland iyadoo idinka wakiila oo cid kasta ka wakiila ay oggolaatay waddankeeda inay ku noolaadaan dadka waddamadooda dhibaatada iyo dagaalladu ay ka soo barakiciyeen, sida Yaman ama Suuriya ama meelo kale. Way idinku dhex jiraan, waxbay idinla dhigtaan, way inala nool yihiin. Waxaan idinka codsanayaa oo idiin dardaarmayaa oo idinkula ballamayaa inaynu dadkaa u ilaalinno oo ula dhaqanno si ka wanaagsan sidaynu ula dhaqanno carruurteenna iyo walaaladeen iyo ilmaadeeradeen iyo eedooyinkeen iyo habaryarteen iyo qoyskeenna. Waa magan baa la yidhaahdaa.
العقل السليم في جسم سليم. Caqliga caafimaad qaba jidh caafimaad qabuu ku jira. Kolkaa waa garoon kubadeed, garoon kubadeedna waa caafimaad. Kolkaa caafimaadka ha la ilaaliyo, garoonkaana ha la wada ilaashado. Yaana kolka lagaa badiyo ardayda harfina amba ha googoynina. Waa hanti dawladeed, inoo wada ilaaliya. Caqligiinnaa ku koraya, jismigiinnaa ku koraya, jidhkiinnaa ku koraya. Sidaa hantideena hanu ilaashano.
Waxa aynu halkan isugu nimi in aynu furno garoonkan quruxda badan ee hay-adda UNHCR ama hay-adda qaxootiga adduunku ay u dhistay iskuulkan Maxamuud Axmed Cali, iskuullo kale oo dawladdu leedahayna loo dhisi doono. Cid kastoo garoonkan ka qayb qaadatay, UNHCR iyo iskuulkan ugu horreeyaan, way mahadsan yihiin. Iskuulkana waa iskuul fiican oo waa aragtaanoo waxaa loogu dhisay siduu u soo dhoweeyey dadka qaxootiga ee barakacayaasha ah. Waanu sii wadi doonaa.
Wakiilka dalalka Somaliland iyo Soomaaliya u qaabilsan hay-adda UNHCR oo isna halkaasi ka hadlay wuxuu yidhi:
It's my great pleasure to be in Somaliland today. I want to recognize the generosity of Somaliland, which is hosting over 21,000 refugees and asylum seekers and have half a million IDPs on its soil. Despite all the challenges, the authorities of Somaliland are providing education regardless of the nationality.
Waxaan aad u jeclaystay joogitaankayga Somaliland maanta. Waxaan doonayaa inaan sheego gacan furnaanta reer Somaliland ee ay ku martigeliyeen in ka badan 21,000 oo qaxooti magangelya doon ah iyo sidoo kale nus milyuun barakacayaal ah, iyadoo oo ay jiraan Caqabado hortaagan mas-uuliyiinta Somaliland ee hawshan gacanta ku haya, iyaga oo waxbarasho u fidinaya da'yarta, iyaga oo aan u eegaynin waddanka uu ka soo jeedo. Arrintaasina waanu uga mahadnaqaynaa mas-uuliyiinta Somaliland. UNHCR waxa ay diyaar u tahay in ay gacan siiso oo taageerto mas-uuliyiinta Somaliland ee dadaalka ugu jira gacansiinta dadka noocan ah.
Geesta kale, wafdigan waxa ay kormeer ku soo mareen xarunta caafimaadka ee xaafadda Iftin ee degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo adeegyo caafimaad loogu fidiyo dadka qaxoontiga ah ee ku nool Somaliland. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka kala socday hay-adaha DRC, Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, oo sharaxaad ka bixiyey xaruntan iyo adeegyada caafimaad ee ay bixiso. Gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Somaliland iyo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka oo iyaguna madashaasi ka hadlay ayaa ka waramay muhiimadda ay leedahay in ay adeeg caafimaad helaan dadka qaxoontiga ah ee ku nool Somaliland iyo sidii loo gacansiin lahaa.
Waxaan kula dardaarmayaa shaqaalaha MCH kan jooga, dadkaas aynu si gaara u eegno, aynu ilaalino, yaanay qalay naga dareemin, aynu adeeg siino sidaynu kuweenna u siinayno, aynu iyagana u siino. Dowladda Somaliland baa iyada oo dadkeeda ka wakiila waxay ku ballan qaaday in ay magan gelinayso dadka qaxoontiga Yamaniinta ah.
Xaq buu biniaadamkuu leeyahay caafimaad, xaq buu leeyahay biyo nadiifa, xaq buu leeyahay inuu waxbarasho helo. Xuquuqdaasi aynu u siino dadka inoo yimiday, waxaynu ugu talagalay inaynaan faquuqin, inaynaan takoorin oo adeegii caafimaadka meela u gaara aynaan u samaynin, ama waxbarasho ha noqoto ama caafimaad ha noqoto ama adeeg kaleba adeegyada qofka muwaadinku helayo kuwa lamida inuu helo. Sababtaasaa keentay inaanu wada hadallo la yeelanno oo doodno oo aanu isfahamsiino ama istusno guddoomiyaha guddida iyo sidoo kale madaxda kale hay'adaha caalamiga ee naga caawisa caafimaadkaba, in dadkii ahaa qaxootigu ay adeegii caafimaad ka helaan meesha ugu dhow. Halkii qofku markuu xanuunsado uu tegi jiray cusbitaalka guud ee u doonanayay marka hore adeegu ka heli karo xanaanada, si adeegii loo soo dhoweeyo, kor loogu qaado isdhexgalkii dadka qaxootiga iyo bulshadii, iyo sidoo kale in adeega laftiisa aynu bixinayna uu koro.
Intaasi kadib waxay mas-uuliyiintan ka kala socday hay-adaha qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka iyo wakiilka Somaliland iyo Soomaaliya u qaabilsan hay-adda UNHCR kulan la qaateen wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, mudane Maxamed Kaahin Axmed, kaasi oo warbaahintu dibad joog ka ahay.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qaabilay kooxo ka socday hay-adaha ka shaqeeya qoditaanka ceelasha biyaha.
Shirkan oo ka dhacay xafiiska wasiirka horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Muuse Diiriye, waxaa ujeedadiisu ahayd wasiirka biyaha Somaliland oo kulan la qaatay shirkadaha ka shaqeeya qodista ceelasha dalka. Shirkan qodobadii lagaga wada hadlay waxaa ka mid ah dardargelinta howlaha shaqo ee dhinaca biyaha ee wasaaradda horumarinta biyaha iyo kor u qaadista adeegyada qodista ceelasha. Sidoo kalena waxaa ka mid ahaa in wixii ceelalaa ee ay qodayaan shirkadahani wada socod iyo wada shaqayn laga yeesho. Wasiirka horumarinta biyaha Somaliland, mudane Maxamed Muuse Diiriye, ayaa kula dardaarmay in halkaa laga sii wado shaqada bulshada loo hayo. Waxaa kale oo ka mid ah qodobadii shirkaasi lagaga wada hadlay in bil walba shir noocan oo kale ah la yeesho si kor loogu qaado adeegyada bulshada loo hayo. Markii uu shirkaasi soo dhammaaday, waxaa TV qaranka la hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Maxamed Yuusuf Ismaaciil.
Waxyaabaha aanu ka wada hadalnay iyo ujeedooyinkii iyo nuxuradii aanu isla soo qaadanay ama aanu ka falanqoonnay waxaa ka mid ahaa shir iyagana aanu wixii duruufa iyo waaye ee ku gudamaan aanu ka dhagaysanay buu ahaa. Annaguna wixii awaamiir iyo amara ah ee aanu faraynay ayaanu ku kala qaadanay. In guud ahaan waxyaabaha aanu ka wada hadalnay ee aan shirka ugu yeedhnay waxaa ka mid ahaa in dhammaan ciddii qoditaan wixii ceela ee guud ahaan Somaliland laga qodayo ee aan ogolaanshiye ka haysan wasaaradda horumarinta biyuhu inaanay kombaniyadan amba shirkadahan qoditaanka ceelashu aanay haba yaraatay qodi karin. Ciddii tallaabo wixii ku kacda amaba lasoo sheego ceel aanay wasaaradda horumarinta biyuhu aanay ogolaanshiyihiisa bixin, in drillerkii amba kombanigii qodana in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Waxaa kaloo aanu ka hadalnay in dhammaan ceelashaas ay wasaaraddu amba hay-adaha iyo dalka ka jira iyo drillers-kaas ay iska kaashanayaan, in ceel kasta cid supervision oo wasaaradda ay ka socoto oo eegaysa oo u dhaxaynaysa cidda qodaysa iyo cidda loo qodahaba Amaba cid bareefada ha noqoto, amaba hay-ad ha noqoto, amaba wasaaraddaba ha noqoto, cid wasaaradda horumarinta biyuhu ka socotaa ay mar walba goobtaa joog goobjoog ay ka noqoto, si loo helo xogta ceelka oo dhammaystiran, oo amaba ha noqoto, allahuma salli calaa Maxamed, dee bamka amaba dhammaan waxyaabaha macluumaadka ceelku uu ka kooban yahay ama dhaatada areadaaba si loo helo. Waxa kale oo aanu isla qaadanay oo aanu ka wada hadalnay in aan haba yaraatee in iyaguna ay mar walba wasaaradda ay ku xidhnaadaan, in shir coordination meeting oo bil walba dhacana dad wasaaradda iyo iyagu ay isugu yimaadaan, ay ku kala warqaataan. Waxyaabahaasa nuxurka shirka ujeedadii aan maanta uu nagu hogaaminayay wasiirka wasaaradda horumarinta biyuhu Maxamed Muuse Diiriye iyo shirkaduhu aanu ku falanqaynay.
Dhinaca kale, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Yuusuf Ismaaciil ayaa digniin u diray shirkadaha iyo hay-adaha ka shaqeeya culista shirkadaha iyo hay-adaha ka shaqeeya qodista ceelasha wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland markay qodayaan ceelasha. Waxaanu sheegay in tallaabo laga qaadi doono shirkadaha aan soo diiwaangelin ceelasha ay qodayaan.
Waxaa kale oo halkan aan digniin uga dirayaa cid kasta oo shirkad kasta amaba hay-ad kasta oo aan wax ku saabsan biyo aan wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, gaar ahaan dhammaan xuduudaha Somaliland oo dhan, ceel iyo dhaam iyo il kasta oo resource biyood aan dalka aan wasaaradda horumarinta biyaha kala shaqeyn ama aan soo marin, aan uga digaynaa in ciddii aan soo marin tallaabo sharciga waafaqsan siduu dhigaya xeerka Water Act lowga amaba xeer number 49 ee xeerka biyuhu dhigayo, in tallaabo sharciga waafaqsan laga wada qaadi doono cid kasta oo dalkan iyo dadkan. Qaybta biyuhu waa baahiya ugu weyne maanta Somaliland ka jirta. Cid kasta oo ka qayb qaadanaysa ama wax u qabanaysa ummadda iyo shacabkana, ama mid muwaadin ha noqdo ama mid hay-ado ha noqdona, iyadana waanu soo dhaweyneynaa.
Taliyaha guud ee ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kormeer ku soo maray saldhigyada booliska ee magaalada Berbera ee xarunta gobolkaasi Saaxil.
Taliyaha guud ee ciidanka booliiska ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale oo baryahanba socdaal ku maraayey gobollada bari ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta soo gaadhay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Waxaanu taliyaha uu saaka salaadii uu la kulmay ciidanka booliiska iyo madaxdooda kala duwan ee Berbera, isagoo sidoo kalena halkaasi uga mahadnaqay hawsha adag ee ay qaranka u hayaan, isagoo sidoo kalena hadallo dardaaran ah u soo jeediyey.
Dad islaamaynu nahay, carruurteennii iyo dalkeennii nin walba intaynu tegina. Horta haddaad maqasho dal cid wax qurux badan dhistay, ragunbaa markii joogaa waxaa sameeyey. War reformkaasaynu samaynna, nin waliba wuxuu sameeyaa baa lagu abaal marinaya, oo anaguna cadaaladu baanu diinaya. Anigu imka intiina halkaa fadhida waxaa laga yaabaa inaan wax yar haddaan eego inaan wejigooda garto, oo weliba raggaan aan tolkeed ku aragta aan idhahdo, ama in yar inaan idinka aqaano, laakiin raggaasaa idin yaqaana, idin xukuma xidigaale. Raggaasu taarka aniga la ii soo diro 5 daqiiqo in ka yar baan wax ku dul qoraya. Sarkaal iyo askari nin walba wuxuu sameeyo ayaan ku abaalmarinaya, oo weliba doonaya dhulka inooga dhicin. Marka waynaynu dadaalkaa la nimaadno. Kow, horta aynu Ilaahay ka baqanno. Laba, qaadka aynu dayno. Saddex, dadaal aynu la nimaadno. Shaqo wanaagsanaan, eg, shaqo wanaagsanaan, shaqo wanaagsanaan waynu la nimaadno. Dishibiliin waynu la nimaadno. Xero joog waynu la nimaadno. Oo anigu horta nin shaqada ku adag baan rumaan idiin sheegaya inaynu rag qurux badan oo isbedelay oo dadku ku soo hirto, dadka sawtalfahma inoo dhexeeya taa inaan isla diidin. Iminka militariga marka waxa la militariga waa dad wanaagsan ay dadku odhanayaan, booliskana waa laga aamusaya. Waay, maxaa keenay? Innagaaba dadkii ku dhex jira, innagaaba u shaqaynayna, innagaaba habeen o dhan taagna, innagaa kala celinayna, innagaa khamriga wadna, innagaa kan wadna. Maxaa innaga laynoo ammaani waayo? Yaa nin waliba wuxuu is leeyahay ama way ku dili, ama maaragtay way ku yara baadhaha kugu leexin, ama wuxuunbaa jira. Waa inaynu qodobkaan soo sheegay ee maxbuuskana inaynu si wanaagsan u hayno. Tallaabada hore aynu qaadnay waxa weeye inaanu bahalkaa buufinno. Waxaanu qof halkaa jiifa waa inaanu bahal cuni karin, waa mamnuuc. Qofka berri baa la sii daynaya, waa adeerka, waa in adeerka, waa qof islaama, waa qof wuxuu doonaha adiga waddankaa doona ka yimi, waa qof. Qofkani waa inuu xorriyaddu baad ka qaaday. Adiga yaa kuli bahal cunsi? Adiga yaa kuli intuu bukoodo dhakhtar ha geynin? Adiga yaa kuli ehelkiisa ha tusi? Adiga yaa kuli muddo dhaafi?
Taliyuhu waxa uu sidoo kale uu kormeer ku soo maray saldhigga dhexe ee magaalada Berbera iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee ciidanka booliiska iyo goobahooda ku yaala gudaha magaalada Berbera, iyadoo ay halkaasina ay warbixin ka siiyeen saraakiisha ciidanka booliiska ee gobolka Saaxil. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Maamulka gobolka Sool oo uu weheliyo maareeyaha dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland Ayaa deegaanka Gambadha ee bariga gobolkaasi Sool ka dhagax dhigay deked qalalan.
Wafdi ballaaran uu hogaaminayo maarayaha dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland Siciid Xasan iyo mas-uuliyiinta gobolka heer gobol iyo heer degmo ayaa dhagax dhigay dhismaha dekada qalalan ee laga dhisiyo deegaanka Gambadhe oo loogu talagalay in ganacsiga iyo badeecadaha kala duwan ee kontondharada lagu kala waarido deegaamada gobolada bariga iyo gobolada kale u dhow, halkaasi oo noqon doonta dekad loo geeyo alaabtaasi islamarkaana loo kala qaado oo lagu kala gudbiyo goboladaasi. Qaar ka mid a waxgaradka, odayaal, cuqaal, salaadiin iyo weliba marti sharaf ayaa halkaasi ku sugnaa, iyadoona ay xusuud mudan tahay inay sidoo kale ku sugnaayeen injineerada dekedaha qaarkood oo iyagu ka hadlay muhiimadda ay goobtani leedahay.
Badeecadii dekeda Berbera tiilay ayaa Berbere laga soo qaadaya iyadoon la cashuurin. Waxay imanaysaa dekedan qalalan, dry port ee Gambadha, Gambadhe ee Gambadhe, sorry. Marka halkaas kastamkii baa ku yaalla, waxaa ku yaalla guryihii nimadii shaqaalaha kastamka iyo dee kuwii kale dekedaba joogay ayaa ku yaalla. Halkaasaa lagu cashuurayaa, halkaasaa lagu iibsanayaa, halkaasaa dabeedna ganacsatada ay kala sii baxaysaa.
Dhulku waa 300, 300 aanu bixinay. Haddii baahi ka badan timaadana waa la kordhinayaa, cid kastaaba ha maqasho.
Aad iyo aad waxaan ugu qanacsannahay, annagoo ku hadlayna afka deegaanka Gambadhe iyo shacabka oo matalayna, waxaanu ku qanacsannahay waxqabadkan Jamhuuriyadda Somaliland ka soo baxay iyo dekedda laga dhagax dhigayo deegaanka Gambadhe.
Mas-uuliyiinta ugu horeeya duqa degmada magaalada Laascaanood ayaa ku dheeraaday faa'iidada ay u leedahay bulshada ku dhaqan deegaankan.
Maamulka degmada iyo maamulka tuulada Gambadhe iyo maamulka gobolka, waxa farxad weyn oo ah in maanta halkan bagcaddan aad aragtaan oo cabirkeedu yahay 300 300, dadweynaha deegaankuna ay bixiyeen, dowladda hoosena sharcigeedii bixin doonto oo aan maareeyaha ku wareejin doono maalmaha soo socda, in laga dhagax dhigo dry portigii dekeddii qalalayd. Taasi waxay horukac u noqonaysaa in magaalada Laascaanood noqoto magaalo ganacsiyeed kofargaraysa ilaa iyo Xamar inta ka sokaysa, ilaa Boosainta ka sokaysa, ilaa iyo Berberinta ka sokaysa, oo ay noqoto deked caalamiya. Marka waxaan reer Laascaanoodow ku bushaaraysta, magaalada ganacsiyeed baynu noqonnay maadaama.
Guddoomiyaha gobolka Sool ayaa isaguna ka hadlay muhiimadda ay leedahay dhismaha dekada qalalan ee laga dhisiyo deegaanka Gambadhe.
20-ka Ilaahay baa mahadda iska leh. Maanta intii dambe reer Sool waxay ku sii kordhayeen maalinba maalinta ka dambaysa waddo horumara unbaynu tallaabo usi qaadanay. In badan baan haddii deegaankan Sool aan ka sheekayno aynu deked raadinayna, in badan baynu lahayn deged meel cidlaa baa lana dhigay, muddo dheer baynu ka sheekaynay. Maanta deged baynu helnay. Runtii wax Ilaahay loogu mahadnaqa, waana wax aad loo soo dhoweeyaa. Maaraya dhulku waa inagu filan yahay, sida maayarku sheegay, 300 iyo 300 iyo weliba ka badanba waad helaysaan. Waa ardilahay, waa sacan, cidima degana, waad aragtaan dhulkaasoo dhan waxaa loo baneeyey oo halkaa loogu dooray in aan dhulna cidhiidhi inugu noqon, si ganacsiga gobollada bariga Jamhuuriyadda Somaliland iyo dariskeenna Soomaaliya iyo cid kastoo dekedda Berbera ku xidhan ee wax ka qaadanaysaaba ay adeeg wanaagsan oo horumar ay halkaa ka hesho.
Salaan ka bacdi, waxaannu taagannahay halkii loo qoondeeyey in laga dhigo dekedda qallalan oo ka mida gobolka Sool, gaar ahaan deegaanka Gambadhe ayaannu hadda taagannahay. Horena waa loo bixiyey oo dowladdaa loo siiyey. Maantana waftigeeda tan timi ee ballaadhan ee uu maarayuhu hoggaaminayo ayaa kala wareegana, maareeyahana noo dhagax dhigaya. Dabadeedna halkaasay ku noqonaysaa meel hanti qarana oo qaranku leeyahay, manaafacaadkiisana degaanku gobol iyo tuulo iyo degmaba ay wada leeyihiin.
Waxaa ugu dambayntii halkaasi ka hadlay maareeyaha dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku dheeraaday faa'iidada ay bulshada ugu fadhido iyo weliba sida ay goobtan loo calaamadiyey ee dhismaheedu gaadhayo 300 oo dhinac kasta ah ay noqon doonto goob dadka ku nool iyo bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ba ay ka faa'iidi doonaan.
Dry portkaasoo noqonaya Somaliland laba dry port bay yeelanaysaa, mid Wajaale ku yaalla iyo mid ku yaalla Gambadhe, si ay u quudiyaan waddamada aynu jaarka nahay iyo guud ahaan dalkeennaba. Runtii dekedda weyn ee magaalada Berbera dhismihii wuu dhammaanayaa. Waxay u baahnaanaysaa habab kale oo u sii gudbiya waddamada jaarka aynu nahay iyo waxaynu dalkeenna uga baahannahay. Runtii goobtani waa goob muhiim u ah dhaqaalaha dalka Somaliland. Daraasad dheer markii aanu ku samaynay Gambadhe, Gambadhe waxay noqotay goobta ku habboon in laga fuliyo mashruucan isaga ah, kaasoo soo kordhin doona shaqaale iyo dhaqaalaba. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa dhammaan ummadda ku nool gobolka Sool sida karaamada leh ay noo soo dhoweeyeen.
Cabdiqaani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.
Maamulka gobolada Awdal, Togdheer iyo Gabiley ayaa dhalinyarada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku wargeliyey xilliga ay bilaabmayso diiwaangelinta barnaamijka carbiska ah ee shaqo qaran.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi Walaale oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa ka hadlay wakhtiga rasmiga la bilaabayo wejigii labaad ee barnaamijka shaqo qaran oo ka mid ahaa barnaamijyadii xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku gashay kaambeynkii doorashooyinkii ka dhacay dalka Somaliland sanadkii 2017-kii. Waxaana uu gudoomiye Xamse Maxamed Cabdi Walaale uu ka warramay faa'iidooyinkii laga helay iyo sidoo kale guulihii laga gaadhay barnaamijkaasi shaqo qaran.
Barnaamijka shaqo qaran ee lagu howlgelinayo ardayda dhammaysatay ama ka qalinjabisay jaamacadaha, fikirkan waxa uu ka soo maaxday maskaxda madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Xaaji Muuse Biixi Cabdi, wakhtigii uu xisbiga Kulmiye uu ku jiray kambeynka ololaha madaxweynaha lagu jiray ayay waxay ka mid ahayd waxyaabihii uu xisbigu kambeynka ku galay ee maaragtay uu ku ballan qaaday madaxweynuhu inuu maaragtay insha Allahu uu qaban doono hawsha haddii uu xisbigu guuleysto. Runtii waxaad ogtihiin sanadkii 2019-kii in mashruuca la bilaabay, si wanaagsanna uu maaragtay u fulay, waxaana mashruuca ka faa'iidaystay 1500 oo arday oo ka tirsan ardayda Jamhuuriyadda Somaliland. Iminkana waxa weeyaan waxaa bilaabmaya dufcaddii labaad oo ah 1000 arday ayaa bilaabmaysa. Faa'iidooyinka uu keenay waxaa ka mid ah, waxaad ogtihiin warwarka dhallinyarada haysan jiray had iyo jeer waqtiyada ay ka baxaan jaamacadaha, oo inta badan ay ka caban jireen shaqo la'aan ama inta badanba ay ka caban jireen sidii ay shaqo ku heli lahaayeen iyadoo aqoontoodii leh. Waxaad ogtihiin maanta arday kasta oo reer Somaliland wuxuu ku niyadsan yahay, wuxuu aaminay, wuxuu og yahay inuu shaqo heli karo iyada oo aan cid wastayn, oo aanu suldaan wastayn, oo aanu caaqil wastayn, oo aanu nin madaxoo dowlad ka shaqeeya wastayn, cidina aanay wastayn, laakiin aqoontiisii iyo wixii uu bartay inuu arday kastaaba ku meel marayo ayuu maanta og yahay. Tusaale haddaan idin siiyo, halkan waxaa ka mid ah Axmed, waxa uu ka mid yahay ardayda barnaamijka shaqo qaran galay, imtixaanka u galay, imtixaankii baasay, tababarkii soo qaatay, iminkana waxa uu shaqaale ka yahay xarunta maamulka gobolka Togdheer. Halkan buu fadhiyaa. Cid wastaysay oo aan aqoontiisa ahayn ma jirto. Marka waxa weeye runtii waxa uu kor u qaaday mooralkii iyo niyaddii ardayda iyo dhallinyarada reer Somaliland ayay jacaylka ay waddankooda u qabeen. Waxa uu ka hor istaagay wax dhaqamo xunxun oo ay ku kici lahaayeen tahriibta iyo mukhaadaraadku ay ka mid ahaayeen. Runtii barnaamijka waa uga mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee maaragtay suurtageliyey. Wax yar ma aha marka 1500 sanadkii horaa, kun iyo sanadkan lagu daro, 2 sano gudahood 2500 oo arday oo noqday shaqaale dowladeed ee jaamiciyiinta ee wiilal iyo gabdhaba leh in ay ka faa'iidaystaan fursadda dahabiga oo ay soo maaragtay soo qadintaan araajidooda. Waxaan si rasmi halkan maanta uga caddaynayaa in qabashada araajida ama codsiyada lagaga qayb gelayo tartanka loo gelayo barnaamijka shaqo qaran ay ka bilaabmi doonto xafiiska xarunta maamulka gobolka Togdheer berri oo ay taariikhdu tahay 15-ka bisha January 2020-ka, waxaanay xidhmi doonaan araajidaasu 25-ka bisha January 2020-ka. Muddo 10 cisho ayay soconayaan.
Wixii shuruud ah ee laga rabo ardaydu waxa ay ka heli doonaan marka ay yimaadaan xafiiska loo sheegi doonaa. Sidaasaan maaragtay ku wacyigelinayaa dhallinyarada aqoon-yahanka ee wiilal iyo gabdhaba leh ee reer Burco. Waxaan jecelahay inay soo maaragtay soo degdegaan.
Khaliil Baraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Barnaamijka Akaadamiyadda Carbinta Shaqo Qaran waa barnaamij uu curiyey madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku taagan tallaabooyinkii ballanqaadkiisa, waana barnaamij shaqooyin loogu abuurayo dhalinyarada aqoon-yahanka ee ka qalinjabiyey jaamacadaha dalka ee Somaliland. Wejigii koowaad ee barnaamijka Shaqo Qaranna waxaa daafuray madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Xilliganina xukuumadda Somaliland ayaa diyaarisay wejigii labaad ee barnaamijka Shaqo Qaran oo ay ka faa'iidaysanayaan in ka badan 1000 qof oo dhalinyaro ah. Ayaa haddaba maanta waxaa xafiiska looga arrimiyo gobolka Gabiley shir jaraa'id wadajira ku qabtay barasaabka gobolka Maxamed Cismaan Xaaji Axmed iyo maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi oo dhalinyarada aqoon-yahanka ee ka qalinjabiyey jaamacadaha gobolka Gabiley u iclaamiyey wakhtiga uu bilaabmayo qorista iyo isdiiwaangelista barnaamijka Shaqo Qaran. Waxaana maamulka gobolka Gabiley ay ugu baaqeen dhalinyarada aqoon-yahanka ee ka qalinjabiyey jaamacadaha gobolka Gabiley ee danaynaya ka qaybgalka barnaamijka Shaqo Qaran inay siifiyada iyo codsiyadooda ay keenaan xarunta barasaabka gobolka Gabiley kana faa'iidaystaan barnaamijka Shaqo Qaran ee wejigiisa labaad ay xukuumaddu fursad u siisay dhalinyarada aqoon-yahanada dalka. Waxaana isdiiwaangelinta barnaamijka Shaqo Qaran ay bilaabmaysaa 15-ka bishani aynu ku guda jirno, isagoo xidhmi doono isla 25-ka bishani. Goran waxaa halkaasi ka hadlay barsaabka gobolka Maxamed Cismaan Xaaji Axmed oo u mahadnaqay madaxweynaha qaranka Somaliland iyo agaasimaha barnaamijka Shaqo Qaran.
Halkan gobol ahaan waxaan ku shaacinaynaa mashruucii labaad ee runtii ardayda Shaqo Qaran oo runtii ka faa'iidaysanaya ardayda runtii ama jaamacadaha ka baxday ee gobolka Gabiley in dhammaantood ay runtii ka qayb galaan. Sanadkii horena si qiimale uga qayb qaatay, maantana waxaan rajeynaynaa in ay runtii ardaydaasu ay ka qayb qaataan, isa soo diiwaangeliyaan oo ay xafiiska gobolka barasaabka ay runtii ay la soo xidhiidhaan si foomamkii iyo magacyadoodii iyo iimayloodii runtii looga qoro. Marka waxaan ku boorinayaa runtii, anigoo u mahad celinayaa agaasimihii guud iyo guddidii runtii ka shaqaynaysay mashruuca Shaqo Qaran oo runtii ahaa mashruuc aad dhalinyarada fursado u siinayay, fursado shaqo oo runtii looga faa'iidaysanayay in qarankan iyo Jamhuuriyadda Somaliland runtii ay noqdaan dhaxal iyo kudayasho fiican. Runtii mashruuca uu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hormuudka ka ahaa wuxuu tusay in mashruucan uu yahay runtii mashruuc dhalinyaradii ayaad uga faa'iidaysatay oo runtii isdhexgalka, haddii ay noqon lahayd wadaniyadda, haddii ay noqon lahayd isbarashada, haddii ay noqon lahayd shaqada iyo goobaha kale ee ay runtii dee ka shaqaynayaan, bulshada siday uga faa'iideynayaan. Runtii wuxuu noqday mashruuc jidh ahaan iyo caafimaad ahaan iyo maskax ahaan iyo aqoon ahaan iyo dal ahaanba runtii dhalinyaradu ay aada uga faa'iidaysatay. Marka waxaan ku boorinayaa dhammaan ardayda jaamacadaha ka baxday ee gobolka Gabiley in ay fursaddaa si wacan uga faa'iideeyaan.
Isna waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Maxamed Aamin Cumar Cabdi oo dhalinyarada ku booriyey inay ka faa'iidaystaan fursadani, waxaana uu yidhi:
Iyadoo aynu runtii hore u ogeyn aasaasitaanka barnaamijka Shaqo Qaran oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku suntan yahay wejigii hore mashruucan oo mashruuc aada iyo aada u qiimo badan ah oo ay dowladda Somaliland aanay cidi ku wehelin fulitaankiisa, oo ahayd fursad loogu talagalay dhalinyarta reer Somaliland ee jaamacadaha ka baxday. Marka halkan si gaara waxaanu fariin ugu diranaa dhalinyarta jaamacadaha ka baxday ee reer Gabiley inay fursaddan ka faa'iidaystaan oo ay soo xareeyaan codsiyadooda, iyadoo wixii macluumaada ay ku arki doonaan meelaha runtii xafiiska gobolka, dowladda hoose iyo meelaha bulshada isugu timaado. Muddo 10 cisho ah buu soconayaa xareynta codsiyadu. Waxaa lagu soo xareyn doonaa, sida guddoomiyuhu inoo sheegay, xafiiska gobolka. Saa daraaddeed dhalinyarta waxaan aada iyo aada ugu baraarujinaynaa inay ka faa'iidaystaan fursaddaasi. De waa ka warqabteen, berigii hore waynagu cusbaa, dhalinyarta qaar badan baan fahansanayn. Maanta waynu aragnay faa'iidadii. Waa fursadda qura ee qofku og yahay hadduu galo inuu shaqaale rasmiya yahay oo qalinkiisuna u hayo.
Waayaanla Xaaji, Telefishinka Qaranka, Gabiley.
Iyadoo berrito oo ku beegan 15-ka Januari 2020-ka ay si rasmiya gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland uga bilaabmayso diiwaangelinta dufcadii labaad ee carbinta barnaamijka Shaqo Qaran, kaasoo ay ka faa'iidaysanayaan dhammaanba aqoonyaanka haysta shahaado heer jaamacadeed, ayaa maanta xogayaha gobolka Awdal Mustafa Cabdi Axmed Duudu kulan warbaahineed uu ku qabtay xafiiska looga arrimiyo gobolka Awdal dhalinyarada ku nool gobolka ee haysta shahaado heer jaamacadeed ugu baaqay in laga faa'iidaysto fursadani, islamarkaana ay diiwaangelintu berrito ka bilaabmayso xafiiska maamulka gobolka Awdal.
Waxaan rabaa inaan war-saxaafadeedkan kooban aan kusoo tabiyo wargelin muhiima oo u muhiima dhammaan dhalinyarada gobolka ee ka baxday jaamacadaha dalka. Ogeysiiskan ama wargelintan oo daaran barnaamijkii Shaqo Qaran ee sanadkii horeba ka socday gobolka, berrito oo bishu tahay 15 waxaa xarunta gobolka, xafiiska gobolka, ka bilaabmi doona diiwaangelintii barnaamijka Shaqo Qaran, oo runtii ah barnaamij waxtar badan u leh dhalinyarta guud ahaan gobolka iyo dalkaba, kuna jira ballanqaadyadii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Berito oo bisha January tahay 15 ayuu ka bilaabmi doonaa barnaamijkaas diiwaangelintiisu xafiiska maamulka gobolka Awdal, wuxuuna dhammaan doonaa 25-ka bisha, iyadoo oo shuruudaha looga baahan yahay qofka isdiiwaangelinayana aanu ku dhejin doono dhammaan xarumaha dowladda iyo meelaha muhiimka ah ee bulshada isku timaado iyo baraha bulshadaba.
Sidoo kale xogayaha gobolka Awdal Mustafa Cabdi Axmed Duudu ayaa sharaxay shuruudaha looga baahan yahay cid kasta oo ka qayb qaadanaysa barnaamijkani.
Haddaan si kooban u raaciyo qofka shuruudaha looga baahan yahay, qofku in waxaa loo baahan yahay codsi soo qorto ku codsanaya inuu barnaamij Shaqo Qaran ka qayb galo, codsigaas oo ku cadaynayo telefoonkiisa iyo emailkiisa iyo da'diisa, da'diisu inaynan mataqaanaa ka weynaanin 30 jir, ayna ka weynaanin, inuu qofku jaamacad ka baxay, inuu warqad tasdiiqina ka wato wasaaradda waxbarashada ee heer gobol, inuu warqad caafimaad ka soo qaato wasaaradda caafimaadka ee heer gobol, inuu warqad dambi la'aana ka wato xeer ilaalinta gobolka. Inahaasa ugu muhiimsan iyo laba sawir oo qofku soo qaadanayo. Intaasuu kusoo ridaya qofku mataqaanaa file. Waxaa muhiima in intaa ay socoto diiwaangelintu aynu habsami socodka shaqada aynu ilaalino, shuruudahana dadku ay ka taxadiraan oyna ku jahwareerin.
Waa Cabdisalaan Saaha, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.
Maamulka gobolka Saaxil ayaa ka qayb galay munaasabad lagu abaalmarinayey shaqaalaha rugta kutubta dowladda ee magaalada Berbera.
Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ayaa maanta ka qayb galay munaasabadan oo lagaga hadlayay waxyaabihii uu qabsoomay rugta kutubta ee Berbera sanadkii 2019. Munaasabadan oo ka dhacday xaruntaasi ayaa waxaa sidoo kale ka soo qayb galay dhalinyaro kala duwan iyo sidoo kale shaqaalaha ka howlgala xaruntaasi. Waxaana halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey dhalinyaradii amaba shaqaalihii ugu wanaagsanaa ee xarunta akhriska iyo qoraalka ee Berbera Public Library. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey guddoomiyaha guud ee xaruntaasi, Cismaan Xaashi, iyo sidoo kale qaar ka mid ah shaqaalaha iyo howlwadeennada rugta kutubta ee Berbera Public Library, kana warramay waxyaabihii uu qabsoomay sanadkii tegay ee 2019. Waxayna sheegeen in xaruntaasi ay wax ku akhristeen sanadkan dhammaaday ee 2019 dad ay tiradoodu kor u dhaafayso ilaa 14,000 oo qof.
Waxaan kaliyoon leeyahay un bal dhammaanteen inagoo wada soconna, hadday guddi tahay iyo hadday shaqaalo tahayba, inaynu sanadkaasi si fiican aynu u shaqayno oo ummadda haddana wax badan oo kale ku soo kordhinno.
Haddaanu eegno sanadkani waa 2018-kii, bishii January haddaynu ka soo bilowno, 72 qof baa iman jiray. Haddaynu eegno guud ahaan sanadka oo dhan, 4800 baa yimi iyo sideed qof. Waxaynu barbar dhigaynaa 2019 iyo sidii ay haddaabal akhrisku isu bedelay. January 2486 oo ku dhow 2500 oo qof ayaa yimi. Waa bilaa hadii jeer qabow, dabcan fasaxana iskuulku yahay, labada gelin ba ay rugtu soo buuxsanto.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee Berbera, Cabdikariim Aadan Cadde, iyo sidoo kale duqa magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyaguna halkaasi hadalka isu dabamaray ayaa soo dhoweeyey waxyaabaha uu qabsoomay xaruntaasi, iyagoo sidoo kalena ballan qaaday inay shaqaalaysiin doonaan dad si mutadawacnimo uga shaqeeya xaruntaasi.
Soomaalidu waxay ku mahmaadaa gamca wadajirba wax ku gooyaan. Haddii aan la isku duubnayn, maanta warbixinta halkaa laynaga siiyey ee ballaadhka iyo miisaanka intaa la eg In 2019-ka dad ka badan 13,000 oo qof ay wax ku akhristeen oo la diiwaangeliyey inamay suurto gasheen.
In la abaalmariyo ama la dhiirigeliyo ama la yidhaahdo waad mahadsan tahay qofka muwaadinka ah ee shaqaalaha ahi markuu wax fiican qabto, sidaa loogu farxay buu qaranka o dhan oogu farxay. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin, halkaa ka sii wada. Runtu waxay tahay inaynu sanadkan hayno laba guulood oo rugta u hayno, rugta kutubta laba guulood. Guusha koowaad oo ah inta shaqa abuur ka yimi oo halkii saddex qof ama laba qof shaqaadii ka joogeen maanta dhowr iyo 20 qof ay nooga shaqeeyaan, oo weliba kasii badan doonto insha Allahu tacaala. Waa guul weyn.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan oo gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay xarunta akhriska iyo qoraalka iyo muhiimadda ay ugu fadhido guud ahaanba gobolka Saaxil iyo dalkaba.
Gaarsiiseen ama uu inanku inoo sharaxayay wax akhriska heerka uu marayay, waa to aad idinku diyaariseen oo qaabka aad wax u maamusheen ee aad dadka u soo jiidateen ay sababtay inay cid kasta oo jecel inay wax akhrido ay timaado.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Wararka naga soo gaadhaya gobolada iyo degmooyinka dalkana waxaa ka mid ah
Dhallinyaro reer Somaliland oo fadhigoodu yahay magaalada Dubay ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa maanta gaadhi ambalaasa ku wareejiyey maamulka degmada Saylac ee gobolka Selel, waxaana ku wehelinayey safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed. Markii gaadhiga ambalaaska laga soo tallaabiyey xadka waddanka Jabuuti ee uu soo gaadhay xadka Somaliland ee magaalada Lowyacaddo ayaa waxaa halkaasi mafaatiixda gaadhiga lagu guddoonsiiyey maayarka degmada Saylac. Dhallinyaradaasi reer Somaliland ee iyagu isku xilqaamay inay gaadhi ambalaasa soo gaadhsiiyaan degmada Selel ee gobolka Saylac ayaa ugu horreyntii ka hadlay baahida loo qabay gaadhi ambalaasa oo ka shaqeeya guud ahaan gobolka Selel ee magaalada Saylac.
Waxay farxad baalan noo tahay maanta inaanu u keenno gobolka gaadhiga ambalaska ah. Waa gaadhi cusub oo brand new ah oo ay ku jiraan agabkii dhammaan caafimaadka ee fulinayey baahida bukaanka meel kasta joogaanba oo gaadhaya gobolka meelihiisa kala duwan ee uu yahayna. Waxaan mar labaad ku celinaya, waan u madnaqayaa guddoomiyaha gobolka, maayarka, safiirka Somalilandka Jabuuti oo noo fududeeyey, oo la'aantood aanay wax fara badan nooma suurtageleen. Ilaahay baa mahad leh.
Dhammaan ciddii ka qayb qaadatay, maxaan ku dhahday, soo gaarsiinta ambalaaska iyo reer Xaaji Saleebaan ayaan u mahad celinaynaa. Waxaa kaloon mahad u celinaya safiirka, maayarka.
Reer Xaaji oo ay matalayaan laba saddexdan inamood halkan noogu yimaadeen. Haddaan iyar kaga sheekeeyo, halkan maalintay noo yimaadeen waxay naga waraysteen baahiyaha degmadu u baahan tahay. Maxaa idinku daran oo baahiyo yidhaaheen. Runtii annagu dhowr baahiyood baan sheegnay oo ay ugu horrayso ambalaaska. Baahida u horraysa laakiin aan u gudbinay waxay ahayd magaalada Saylac oo cusbitaal weyn oo iminka dayactir lagu sameeye leh oo aan ambalaas lahayn. Degmadana degmo aad u ballaaran tahay. Degmada intaa leeg qofka ku 200 oo kilomitir oo isku wareeg weeye. Qofka ku xanuunsada Gargaaro Galbeed inaanu ambalaas Boorma iyo Jabuuti midna uga sokeyn.
Niman dhallinyaraha oo aanu saaxiib ahayn oo gobolka aan joogay iigu yimid oo yidhi maxaan kula qaban. Ilmo Saleebaan Xaaji Yaasiin marka laga tagana Mukhtaar iyo Cismaan iyo Cabdirashiid oo la socda muddo 2 bilood ka hore gobolkan yimaadeen. 2 bilood kadibna waxay ka soo jawaabeen baahidii koowaad ee loo qoray.
Aad baad u mahadsantihiin Cismaan iyo Mukhtaar iyo Cabdirashiid. Runtii waxaan leeyahay halkaad ka soo saarteen Ilaahay wax wanaagsan idinku bedelo. Runtii waxaan u mahad celinayaa barasaabka, maayarka, golaha deegaanka oo dhan Saylac, mas-uuliyiinta kale halkan joogta maanta, isuduwaha caafimaadka. Runtii wax lagu farxo weeye. Waxaan leeyahay qurbijoogga ku dayda taa Cismaan iyo ay sameeyeen iyo Cabdirashiid iyo Mukhtaar. Runtii waa tusaale aad u wanaagsan. Baahiyo badan baa gobolkan jira. Insha Allah anna waxaan doonaya intaan joogo, baahiyo badan baa waddanka o dhan wada jira, laakiin Selel waa ka duwan taho dee waa meel cimiladeeda arkaysaan ka duwan cimilada kale ee Somaliland. Marka in la caawiyo baahiyo aad u badan baa jira. Marka insha Allah anu qudheeda waan soo dadaalay, wixii kale aan u helo anna waan kusoo wareejin doonaa gobolka hadduu Ilaahay idhaa, oo gobol baahi badan ay ka jirto.
Maxamed Jaamac Waale, warbaahinta qaranka Somaliland, Jabuuti.
Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wejigii labaad ee dib u habeynta ka bilowday magaalada Gabiley.
Waxaana maanta wasaaraddu ay gudaha gobolka Gabiley ka bilowday calaamadinta meheradaha, sandaqadaha iyo deyrarka soo galay wadada, oo in ka badan 8 wado oo dhex mara gudaha magaalada Gabiley ee caasimada gobolka ay wasaaradda howlaha guud saaka calaamadisay, iyadoo wasaaradda howlaha guud ku wargelisay dhammaanba goobaha la calaamadiyey in muddo 3 cisho gudahooda ay ka tabaabushaystaan kana guuraan, iyadoo maalinta Sabtidana wasaaradda howlaha guud ay bilaabi doonto duminta iyo burburinta goobaha la calaamadiyey. Agaasimaha dhulka iyo guryeynta wasaaradda howlaha guud, Injineer Maal, oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Gabiley iyo caasimada gobolka Gabiley, ayaa sheegay in wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland ay u taagan tahay horumarinta magaalooyinka dalka.
Saaka waxaan isugu ku yeedhnay sidii shalay baa la socoteen kormeerkii wasiirka wasaaradda howlaha guud ee uu ku kormeerayey hawsha baaxadda leh ee ka socota Madan Gabiley oo ahaa master balaankii. Guud ahaan master balaanka halkii kilomitir ee extensionka ahaa dhinac walba waa gebagebu ku jiraa. Keliya waxaa socda muujintii wadooyinka si loo isticmaalo. Sidii wasiirkuba ka dhawaajiyey shalayto ee aad la socoteen, waxaanu saaka waa berigii ka bilownay calaamadinta fayskii labaad ee ahaa qurxinta magaalada, ee bannaynta sandaqadaha ku yaala wadooyinka. Calaamadihii 8 waddo waanu ku dhammaystirnay, waana la calaamadiyey. Waxaanu dadweynaha u sheegaynaa muddada loogu qoray oo 3 cisho gudahooda inay ka furfurtaan si aan cagaftu wax waxyeelaa uga geysan materialka meesha ku jira. Markaa furfurasho ah waxaanu siinay muddo 3 cisho ah, waxaananu howlgalkaa ku fulin doonaa maalinta Sabtida ah haddii eeba yidhaahdo. Dhismo kasta oo soo dhaafsan, ama deyr ha noqdo ama jingad ha noqdo, labada dhisme ee barmanadka ee waddada kaga soo jeeda labada dhinac wixii u dhexeeya waa la tirtirayaa. Dadweynaha sidaasaanu ku wargelinaynaa inay kasii furfurtaan. Wixii dayre la calaamadiyeyna wuu dumayaa oo waa wuxuu la sharci yahay sandaqadaha. Markaa dadweynaha waxaan u sheegayaa intaan cagaftu iman inay wixii qalaba kasii furfurtaan. Maamulka degmada waxaanu la gallay shir. Hadda waxaanu fulinaynaa 8 waddo oo ay noo calaamadiyeen golaha deegaanku oo ah kuwa in wax laga qabto u baahan.
Sidoo kale agaasimaha waaxda dhulka iyo guryeynta wasaaradda howlaha guud, Injineer Maal, waxa uu shirkadaha leydhka ugu baaqay in goobaha la calaamadiyey dhammaanba ay maalinta Sabtida ah ka jaraan leydhka si aan khasaare usoo gaadhin.
Waxaan halkan u raacinayaa dhammaan meelaha la calaamadiyey shirkadaha laydhka waxaanu faranaa maalinta Sabtida inay dabka ka wada jaraan wax alla wixii calaamaddu ku taallo. Marka waxaan aad iyo aad uga codsanayaa shirkadaha laydhka ee dabka geliya degmada Gabiley meelaha la calaamadiyey ee ranjigu ku yaalla inay dabka ka jaraan maalinta Sabtida.
Wayaala Xaaji, Telefishinka Qaranka, Gabiley.
Qodobada kale ee daawaleylan wararka idinku hayno waxaa ka mid a
Suldaan Jaamac Cabdi oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee reer Somaliland oo ka hadlay xaaladda dalka ayaa ugu baaqay bulshada reer Somaliland inay ilaashadaan qarannimadooda iyo midnimadooda, islamarkaana ay meel uga soo wada jeedaan wixii waxyeelaya.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaan leeyahay reer Somaliland, horta Ilaahay dhammaantiin ku wada xamdi naqa, alxamdulilah wada dhaha, Ilaahay ku xamdi naqa nimcada Ilaahayna siiyey, roobka Ilaahayna siiyey, nabadgelyada Ilaahayna siiyey, dowladnimada Ilaahayna siiyey, dalkeennii oo Ilaahayna siiyey. Inaynu Ilaahay ku xamdi naqno ayaa horta inagu waajiba. Dowladnimada inaynu ilaashanno, oynu dalkeenna ilaashanno, oynu kolba ciddii joogno la shaqayno, oynu wixii naga xumaad la wada toosino ayaa inagu waajiba. Waxa weye cadow badan baynu leenahay Somaliland, cadow badan baa ku xeersan baddeenna. Waxa ka socda waynu ognahay. Baddeenna iyo berrigeennaba waa inaynu ilaashanno, oynu isku duubnaanno, oynu wax wada qabsanno, oynu waddankeenna gudihiisa ka wada shaqaysanno aynu u baahannahay.
Qodobada kale ee daawaleylan wararka idinku hayno waxaa ka mid a
Tartankani oo loogu magacdaray Hargeysa International Marathon, oo ah tartan heer caalami ah, islamarkaana ay kasoo qeyb galayaan ciyaaryahano ka kala socda 8 dal, oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, oo 28-ka bisha labaad ka qabsoomi doona magaalada Hargeysa, ayaa uu diyaargarow loogu jiro. Tartankaasi waxa uu ka socdaa garoonka Hargeysa Stadium oo uu ka qabsoomi doono, waxaana halkaasi ka hadlay.
Mustafa Cabdiraxmaan Xadi oo ah agaasimaha waaxda orodada ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland.
Maantay bishu tahay 14-ka bisha koowaad, waxaa xaggan aan maanta mitirinaynay orodkii aan dooninay aan ka qabno Hargeysa, Hargeysa International Marathon, oo cabirkiisii la cabirayo maanta. Waad arkaysaan, khubaradii baa cabiraysa maanta oo cabirkii lagu talagalay sidii loo cabiri lahaa orodkan uu noqon lahaa orod internationala oo sanad kastaba insha Allah ka dhaca. Waxaan doonaynaa inaan kusoo kordhino orodadii hore aan qaban jirnay ciyaaraha orodada, inaan kaga bedelno internationalka wax nidaamsan oo cabir leh oo qualitigiisu aad u sarreeyo. Waxaan doonaynaa dadkuna inay aad u fahmaan oo ay arkaan inay orod waa la qaban karaa, laakiin wuxuu u baahan yahay nidaam iyo muxuu ahaa sharci iyo sidii loo qaban lahaa aan kaga tegi lahayn, taasoo loo qaban jirnay. Maanta orodkan qabanana waa orod wuxuu noqonayaa international. Waad arkaysaan dad khubaraa ka yimi. Marka insha Allahu tacaala dee waad arkaysaa si fiican aan iminka u bilaabayno. Aad iyo aadna waxaan ugu celinayaa khubaradan inooga yimi Faranska iyo Sacad oo Jabuuti inooga yimi. Aad baan ugu mahad celinaynaa insha Allahu tacaala. Dee waad arkaysaan, indhihiina waxaad ku arki doontaan insha Allahu tacaala orodku wuxuu ku dhacayo iyo qabaqaabadiisuna si fiican ba u socotaa.
Dhankiisa waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid a ciyaaryahanada tartankaasi ka qaybgalaya oo ka socda waddanka Faransiiska, wuxuuna sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu yimaado Somaliland islamarkaana uu ka qayb galo tartankani.
We start the official to measure the official distance of the full marathon Somaliland.
Dhankiisa waxaa halkaasi ka hadlay Shaakir Cumar Ismaaciil oo isagu tartankani u matalaya waddanka Faransiis, wuxuuna sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu ka qayb galo tartan noocan oo kalea.
Qodobada kale ee daawaleylan wararka idinku hayno waxaa ka mid a:
Dadweynaha ku nool xaafadda Xera Ore degmada Ibraahim Koodbuur ayaa si diiran usoo dhoweeyey dhismaha wadada laamida ah ee hormarta Masjid Nuur ee magaalada Hargeysa, waxaana wadadaasi dhowaan hirgelisay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, taasoo loo dhisay qaab casri ah. Waxaana shacabkaasi ay bogaadiyeen mas-uuliyiinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, iyagoo tilmaamay in ay wadadan ay tahay wadda halbowlaha oo isku xirta xaafadaha magaalada Hargeysa.
Waanu ku faraxsannahay waddada naloo sameeyey, wayna guddidii noo qabanqaabisay ee xaafadda iyo meeyarka iyo dadkii ka shaqeeyeyna waanu mahadnaqaynaa. Waanu ka raysannay kadhkadhii iyo godadkii faraha badnaa.
Maantana waa adiga arkayo gawaadhideedii iyo dadkuba si wanaagsan bay u marayaan.
Maayirka caasimadda Solteelko isagana waanu mahad celinayaa. Dee waa aragtaan waxqabadkii Madaxweyne Muuse Biixi.
100% way mahadsan yihiin dowladdiiyo shicibkuba. Waxa iga si daran baabuurta yaryaree magaalada tagaasida bilaa isduqaynayey, baarkin wanaagsan bay heleen, baabuuradii kalena waa is ag marayaan. Waa Ilaahay mahaddiide.
Run ahaantii waddadan waxay naga burbursanay muddo dheer oonu tabaynay ciddii noo dhisi lahayd. Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa guddida xaafadda oo hogaaminaya Sheekh Ismaaciil Dheeg oo si fiican oo raganimo leh oo karti leh uga qayb qaatay dhisidda waddadan. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa dadka xaafadda degan oo iyaguna si wanaagsan oo xilkasnimo leh tabarucaadka wanaagsan uga qayb qaatay. Mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa maayarka caasimadda iyo gulihiisa deegaanka iyo weliba agaasime Khadar oo si qiimo leh oo sharaf leh oo raganimo leh si wanaagsan uga qayb qaatay.
Waddadii si fiican baad noogu samaysay, adiga iyo maxaan ku dhahay madaxweynaha Somaliland ba Ilaahay raalli ha ka noqdo. Waanu ku fayno, itaal maanu haynina, jaranjaradii iyo godadkii baad naga baabiisay.
Holo maanta waa taa waddo weyn oo adag oo wanaagsan ayay noo sameeyeen.
Bini aadanka haddii aan loo mahadnaqin, qofka aan u mahadnaqin Ilaahayna uma mahadnaqalayn. Marka waxaan u mahadnaqaynaa waddadaana loo hagaajiyey, maayirka, odayada, wixii ka soo shaqeeyey oo dhan ayaan u mahadnaqaynaa.
Bay mahad u sugnaatay Ilaaha ragga halyeeyadana siiyey. Maayirku ha u horeeyo, ku-xigeenku ha u horreeyo, odayaashayada Ismaaciil u horreeyo, Xaaji Xuseen ku xigo, dowladdayada qiimaha badan. Kun goor kun goor alif mara ayaan idiin mahad celinaynaa. Hooye, waddadii sida ahayd haddaad naga hagaajiseen, hooye, adigana waan kuu ducaynayaa Cabdiraxmaan, si lagugu soo hiray sidii roobgii oo onkoday oo lagugu liibaan sidii laydha eebbaheen. Hooye, waan kuu duceeyey, aad baan idinku mahad celinaynaa.
Iyo duqa caasimadda oo runtii culays weyni saaray dadaalkiisana leh. Inta badan waddada waxyeellada ku timid dadkaa sabab u ahaa. Hadday dadku ilaashan waayaan waddada oo ay ka dayn waayaan wixii waddada duminaya, dee adeer dowladda hoose iyo maayarku dee waddada tunka kuma wadayaan, habeen iyo maalinba ma hagaajinayaan. Marka ummadda waxaanu leenahay, waar waddada ilaashadoo idinkaa lehe.
Sheekh Ismaaciil Dheeg oo ka mid ah guddida xaafadaasi ayaa duqa caasimadda Hargeysa iyo mas-uuliyiinta dowladda hoose ku ammaanay, islamarkaasina ku bogaadiyey dhismaha waddada laamida ah ee Masjid Nuur hormar.
Boholaa ka dilaacay, odayaasha iyo islaamaha xaafadda ayaa ku wada jajabay. Dadka baabuurtu jiidhaysa markuu gaadhigiisa godka ka baydh. Mashruuc fiican baa laga qabtay. Mashruuca waxaa iska kaashaday dowladda hoose oo maayirku kow uu ka yahay, oonu u mahadnaqayno, iyo dadka xaafadda oo kaalin laba ilaabaana oo aad iyo aad u qiimo badan ka qaatay. Hadday shalay godad ahayd, dee maanta waddadaa basku maraayo ee baabuurta ayaacasa ayay noqotay. Waa dan guud oo cid gooni u lehi ma jirto waddada.
Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Halkaydin warkaasi kala socotaana waa Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, stuudiyahayaga ku leenay magaalada Hargeysa.
Somaliland dal cawo iyo ayaan badan waa qodobka faallada warku ay ku saabsan tahay, waxaana wax ka qoray Xuseen Cali Nuur. Qarnigan 21aad waxaa dunida ku habsaday dhibaatooyin iyo duruufo adag oo isdaba joog ah oo ku baahsan qaaradaha oo idil. Mushkiladaha iyo waxyeelada ay geystaana kasoo kabashadoodu waxa ay qaadan doontaa sannado badan, qaar ka mid ahna waxaa muuqda inaan laga soo kaban karin. Dhibaatooyinkani waxa ay kala yihiin kuwo dabiici ah iyo kuwo bani aadamku sabab u yahay. Dhibaatooyinka dadku sababta u yihiin waxaa ka mid ah kacdoonno shacbi oo huriyey dagaallo sokeeye oo shisheeyana soo farageliyey oo maanta halisa geliyey jiritaanka dalalkaasi iyo dowladnimadoodaba. Mudaharaadyo xilligan dalal badan ka socda oo dhaqaale iyo siyaasad salka ku haya ayaa dalalka ay ka socdaan qaarna burbur dhaqaale gaadhsiiyey, qaar kalena ummadnimadoodii iyo qarannimadoodii qarka u saaran tahay in ay haadaan ka dhacdo. Labada wadan ee ugu dadka badan adduunka waxaa ka soo ifbaxaysa nacaybka ay u qabaan muslimiinta. Mid ka mid ahi waxa uu ku kacay tallaabooyin uu dalkiisa doonayo in uu raadka islaamnimo gebi ahaantiiba tirtiro. Dad milyan kor u dhaafaya ayuu xerooyin ku xareeyey, islamar ahaantana qubuurihii muslimka laf ahaantoodii kamay nabadgelin. Dalka kalena waxa uu dastuurkiisa u bedelay si ay ugu suurto gasho takoorka muslimiinta dalalka deriska ah ka soo qaxay si aanay u helin muwaadinimo. Dalkaasi oo dadyooga kale ee dalalka la deriska ah ka soo qaxay ee aan muslimka hayn uu siiyey sharcigii deganaansho iyo wadaninimo. Dalal ka mid ah qaaradaha Afrika, Aasiya iyo Koonfurta Ameerika waxaa ka socda dagaallo noocyadoodu ay kala duwan yihiin. Iska hor imaadyadaasi qaar ka mid ah waa dhaqaale, kuwana waa siyaasad, kuwo kalena waa kuwa diimeed. Dalalka horumaray qaar ka mid ah waxaa haatan si dhab ah u muuqda inay ku nool yihiin dad lagu sifeeyey inay yihiin dad aan cod lahayn. Haddaba Jamhuuriyadda Somaliland oo aan aqoonsi caalami ah haysan, oo aqoonsin la'aantana ay kaga maqan yihiin iskaashi, maalgelin iyo xidhiidh caalami ah oo ballaadhan, waxaa Alleh ka badbaadiyey dhibaatooyinka aynu soo sheegnay oo idil oo ay maanta dalal hodan ah oo xor ah ay ku hafanayaan. Maaha arrin la dafiri karo inay Somaliland tahay dal nabad ah, dal iyo dad isku tashaday oo ku taamaya inay horumar gaadhaan, asaagoodana fagarayaasha adduunka kala qayb galaan. Dad badan oo shisheeye ah oo dalalkoodii dagaallo awgood ka soo qaxay iyo kuwo kale oo nolol dhaqaale oo dhaanta tay dalkooda ku haysteen in ay ka helaan Somaliland ayaa maanta si xornimo ah ugu nool. Somaliland maxay ku tahay oo ay ku noqotay dal cawo iyo ayaan badan? Dhibaatooyinka aan soo sheegnay iyo qaara aan halkan kuba taaban oo maanta dunidu ku rafaadayso ayaa hore u soo maray. Dadaal iyo dadnimo iyo mid ahaansho oo ay ku ladhan tahay xornimo iyo jacayl iyo madaxa bannaani ayay kaga soo gudbeen aafooyinka dunida hadheeyey. Shacbiga reer Somaliland iyo xukuumadooduba waxa ay mudnaanta siiyeen sidii carqalad kasta oo soo ifabaxda ay ugu heli lahaayeen xal is-afagarad ah. Niyadda ay dadaalkaasi ku wadeen Alle waa uu u fududeeyey furdaamintooda. Somaliland in maanta lagu tilmaamo jasiirad nabadeed oo ku taalla gobolka Geeska Afrika waxay muujinaysaa inay tahay dal cawo iyo ayaan badan oo loo soo hirto. Waxa ayse u baahan tahay in cawada iyo ayaankeeda badan ay midhodhalkoodu u ahaado mid maalinba maalinta ka dambaysa sii kordha, jiilasa soo korayana ay mahadiyaan. Waxayse taasi suurtagal ku noqon kartaa in qaabka maanta dadka ku nool Jamhuuriyadda Somaliland wax ka bedelaan qaabka ay ugu fikirayaan waxyaabo badan.
Waxaana saldhig u noqon kara iyagoo oo bilaaba kuna dhaqma odhaahdii taariikhiga ahayd ee madaxweynihii ugu da'da yaraa ee dalka Maraykanka 60-meeyadii qarnigii 20aad, Master John F Kennedy yidhi, ee ahayd in qof kastaba yidhaah maxaan u qaban karaa dalkayga, ee aanu ku fikirin dalkaygu waxa uu qabanayaa. Intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa faalladii warka oo ku saabsanayd Somaliland dal cawo iyo ayaan badan. Waxaana wax ka qoray Xuseen Cali Nuur, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Ismaaciil Xandulle.
Warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo daawadayaal kala socoteen stuudiyahayaagaanu ku leenay magaalada Hargeysa ayaanu guud ahaanba intaasi kusoo gabagabayneynaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aniga iyo asxaabta kale igala qayb qaatay waxaan idinkaga tegaynaa intaynu ku kulmi doono warka lamida. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.